Go'aamada isburinaya ee ka soo baxay xukuumadda ayaa ahaa albaabka xiisadda ka taagan gobolka Awdal ee Somaliland, taas oo horseeday in rabshado sababay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed ay ka dhacaan magaalada Boorama, oo ka mid ahayd goobaha ugu ammaanka iyo xasiloonida badan ee dhulka Soomaalida iyo Somaliland oo ay dhacdo. Inkasta oo xaaladdu iminka ay degan tahay, haddana gobolkaas ayaa u muuqda inuu wajahayo bilaha soo socda xasarado iyo dagaallo sokeeye, kuwaas oo leh ilaa shan weji oo iska hor imanaya, dhammaantoodna ay liddi ku yihiin deganaanshaha mandiqadda iyo marinada muhiimka ah ee dhaca. Beelaha dega Awdal iyo Salal ayaa dagaal isugu baaqay, taas oo ah walaac weyn iyo waxyeello soo gaadhi karta xasiloonida deegaanadaasi ay ku naaloonayaan iyo horumarka ka socda. Kooxaha midnimadoonka ah ee u ololeeya Soomaaliya ayaa iyaguna fursad u helay in ay soo farageliyaan xaaladda Awdal, iyagoo adeegsanaya baraha xidhiidhka bulshada iyo saameyn gudaha oo toos ah. Itoobiya ayaa iyaduna dhankeeda il gooni ah ku haysa xiisadda ka taagan Awdal, maadaama oo bulshooyinka cartamaya ay qaybtood deegaan ku yihiin gobollada Soomaalida ee dhaca dhulkeeda ee ay gacanta ku hayso, taas oo ay u arki karaan fursad ay ka galaan damacooda baddoonka iyo waddo ka dhow dagaalka ay qorsheynaysa Eritrea, kaas oo ku wajahan dekedda Casab. Hogaamiyaha lahaanshiyaha ku dhow ee Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa isna taagan xaalad ah rigar leh riyana gar leh, taas oo u arko fursad uu isaga jeedin karo kacdaan gudaha Jabuuti oo ka dhasha dib isu doorashadiisa soo socota. Dhanka Somaliland, xiisadda Awdal iyo tii ka horreysay ee Sool waxa ay soo saaraysaa dhaliilaha nidaam dawli ah oo jiray in ka badan 30 sano, islamarkaasna aan lahayn awood hay-adaheedu ay kaga hortagaan ama ay ku odorosaan fallaadha soo maqan, halka ay ku wajahan tahay iyo sida looga hortegayo iyo habka ay tahay in loo maareeyo marka ay wax dhacaan. Waxaa kale oo ay labadaasi dhacda ay muujinayaan in mashquulka guduhu uu yahay fadhiga ugu weyn ee miisaska hay-adaha dowladda, taas oo fursad siisay dhammaanba kooxaha ka dhanka ah Somaliland iyo kobaca kala qaybsanaanta bulshada, iyadoo oo la naaxiyey qabyaaladda iyo aragtiyo aan sii ridnayn oo harag sagaara aan dhammayn. Dhammaan arrimahaasi waa dhaliilo ay leeyihiin hogaamiyaasha Somaliland, taas oo abuuraysa aragti ah in dhallinyarada iyo indheergaradku ay wax iska weydiiyaan masiirka dalkooda curdinka ah. Qodobadaasi ayaynu ku jeexjeexi doonaa warbixinta soo aadan. Rabshaduhu waxay habeennimadii 4tii bisha ku bilaabmeen dhalinyaro ka cadhaysan go'aankii Somaliland ay dib ugu fasaxday bandhigga Xeer Ciise oo la mudeeyey 14-ka bishan inuu ka dhaco magaalada Saylac ee gobolka Salal. Waddooyinka iyo xarumaha muhiimka ah ayay abbaareen, iyaga oo marinada halbowlaha ah ku gooyey dhagaxaan iyo taayarra hulaaqmaya, waxaana halkaasi ka dhashay isku dhac dhex maray bannaanbaxayaasha iyo ciidamada booliska ah oo isku dayey inay xakameeyaan. Dibadbaxyada oo sii socday ilaa waabarigii dambe ee 5ta bisha waxay u muuqdeen kuwo aanay ku filayn xakamayntooda ciidamada booliisku, maadaama aanay haysan qalabka lagaga hortago rabshadaha noocan oo kale ah iyo agabka loo isticmaalo in lagu kala buriyo dadka dibadbaxaya iyagoo aan loo geysan wax dhibaato ah. Ciidamada militariga ayaa lagu xoojiyey gudaha magaalada, taasina waxa ay dhalisay in rabshaduhu ay ka sii daraan ilaa ay gaadheen heer ay ka dhashaan khasaare dhimasho iyo dhaawac ah iyo burbur soo gaadhay xarumaha dowladda ee muhiimka ah ee ku yaalla bartamaha magaalada. Tirada dadka waxyeelladu ka soo gaadhay rabshadahaasi oo aan si rasmi ah loo xaqiijin ayaa lagu qiyaasay inay gaadhayaan tiro ku dhow 20 qof, waxaana ku jira ciidamo ka tirsan dowladda oo qaarkood ku dhintay gudaha magaalada, halka kuwo kalena loo galay jidgooyo. Somaliland waxa ay ku eedaysay kooxo hubaysan inay ka dhex dagaalamayaan gudaha magaalada oo dadka shacabka ah iyo ciidanka ay tooganayaan, laakiin ma aysan soo bandhigin cid loo qabtay iyo caddaymo sax oo muujinaya arrintaasi, balse waxay xaqiijisay inay wararkaasi jiraan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayay ku eedaysay inay ku lug leedahay xiisadda Awdal. Markii ay xaaladdu faraha ka sii baxday, madaxweyne Cira ayaa amar ku bixiyey in ciidanka militarigu ay isaga soo baxaan gudaha magaalada kuna noqdaan fadhiisimahoodii iyo xeryihii ay ka soo baxeen, ammaanka magaaladana loo daayo inay sugaan ciidamada booliska ah. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in dowladdu ay magdhabayso dadkii halkaasi ku dhintay iyo kuwii ay waxyeelladu soo gaadhay, balse arrintaasi xakama uma noqon. Mar kale ayuu madaxweynuhu ku soo noqday kamaradiisa gaarka ah, waxaana uu si rasmi ah u xaqiijiyey in xafladda lagu dabaaldegayay Xeer Ciise ee la qorsheynayay inay ka dhacdo 14-ka bishan magaalada Saylac ee gobolka Salal ay guud ahaanba dowladdu joojisay, islamarkaasina uu buray amarkii hore ee dowladdu ay ku fasaxday. Taasi waxa ay dejisay xaaladda magaalada, waxayna dib ugu soo celisay xasiloonidii iyo kala dambayntii sharci ee ka jirtay halkaas. Waxaa fursad ay bulshada ku dejiyaan helay waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaasi ee ku sugan Boorama. Hase yeeshee saacada gudahood ayay weji kala yeelatay xaaladda gobolku, waxaana go'aanka dambe ee dowladdu uu ka cadhaysiiyey bulshada Ciisaha ee isu diyaarinaysay madasha loo ballansanaa 14-ka bishan. Beelaha Salal iyo Awdal ayaa guddoonsaday dagaal, taas oo ka dhigan in gobolku uu cagta saaray xaalad qasnaan iyo jaawareer amni ah.
Muranka ugu weyn ee la xidhiidha xaaladdan waxa uu ku fadhiyaa lahaanshiyaha Saylac iyo cidda leh aqlabiyadda ee ay tahay inay ka arrimiyaan. Sida ay tahay, tani waa colaad u baahan in gurmad degdeg ah laga sameeyo. Hase yeeshee, deganaanshiyaha iminka jira waxa uu Somaliland siin karaa fursad iyo odor siyaasadeed oo ay ku saxdo xalalkii kaga lumay bilowgii hore ee rabshadaha Awdal, waana sida ay qabaan khubaro iyo aqoon-yahan ka hadlay xaaladda gobolka. Inkasta oo colaadaha la xidhiidha muranka deegaamaysiga ee beelaha Soomaalidu aanu ahayn mid cusub, haddana kani waxa uu muuqdaa mid ay ku hoos jiraan qorshayaal iyo damac siyaasadeed oo ay leeyihiin dowlado daris ah iyo kuwa daneeya isbeddellada ka socda geeska. Si gaar ah waxa ay farta ku godan tahay heshiiska damacraadiska ah ee Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan sheegtay in xidhiirkii ka dhexeeyey iyaga iyo Soomaaliya uu ku soo laabtay sidii hore, iyaga oo meel iska dhigay khilaafyadii dhex maray sannadihii ugu dambeeyey, kaas oo ugu weynaa murankii heshiiskii is-afgarad ee badda ee Itoobiya ay la gashay Somaliland, kaas oo dhaliyey dagaal diblomaasiyadeed oo daal badan geliyey labada dhinac. Sidoo kale waxa ay ku tilmaantay in sababaha xidhiirkooda u soo laabtay ay ka mid tahay in Soomaaliya si hagar la'aan ah u taageertay dhismaha biyo xidheenka weyn ee Itoobiya oo sanadkan la daahfuray. Marka taasi laga duulo, Itoobiya oo hadda isu aqoonsan quwadda ugu weyn ee ka jirta geeska waxay isu diyaarinaysaa in ay soo farageliso fursad kasta oo ay ku gaari karto damaceeda badraadiska ah. Ma cadda in bilowga ay wax ku leedahay, laakiin aqoon-yahanka ayaa saadaalinaya in dhammaadka aanay ka maqnaan doonin. Dhanka Jabuuti, Madaxweyne Geelle oo dhowaan bedelay dastuurka dalkiisa si uu mar lixaad ugu tartamo dalka Jabuuti oo uu ka arriminayay tan iyo 1999-kii ayaa raadinaya aragti lagaga mashquulo xukunkiisa sii daba dheeraaday iyo isdoorashadiisa soo aadan. Xiisadda ka dhalatay diidmada Somaliland ee dabaaldegga xeerka waxa ay saamaynaysaa bulshada Ciisaha ee ku nool Itoobiya, Somaliland iyo intooda ugu badan oo ku dhaqan Jabuuti. Waxaa cad in Jabuuti aanay marna raalli ka ahayn in Itoobiya hesho marinbadeed, sababtoo ah tani waxay abuuri kartaa cabsi dhaqaale oo Jabuuti soo footaarta. Kansho kasta oo Itoobiya ay ku helayso bad, siiba badda cas, waxa ay meesha ka saaraysaa badeecadaha Itoobiya ay kala soo degto dekedda Jabuuti iyo dhaqaalaha xoogga leh ee ay ka faa'iido. Inkasta oo colaaddu aanay dhinacyada midna faa'iido badan u soo jiidayn, haddana Geelle waxa uu ka dhex arki karaa aragti ay dadkiisu kaga mashquuli karaan dacaayadaha sii fidaya ee la xidhiidhay xukunkiisa sii daba dheeraaday. Kooxaha midnimadoonka ah, tan iyo markii ay bilaamatay xiisadda Saylac, waxaa kor u kacay codadka kooxaha u ololeeya in Awdal ay noqoto maamul gaar ah oo ka madax bannaan Somaliland, islamarkaasina ay marto waddo la mid ah tii ay Laascanood dib ugu guratay. Waxaa taasi ka hoos lamaan qorshaha Soomaaliya ee la xidhiidha in laga hortago dhaqdhaqaaqa Maraykanku uu ka wado Somaliland iyo danayntiisa sii kordhaysa sannadkii ugu dambeeyey. Kooxahan waxaa ka mid ah madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, aqoon-yahan iyo ganacsato aan qarsan aragtidooda siyaasadeed ee Awdal. Kanaalka ugu weyn ee adeegsanayaan ayaa ah warbaahinta bulshada, waana arrimaha sii laba jibaare xiisadda Awdal. Bulshada gobolka iyo aqoon-yahanka oo fahmay in kacdoonku uu salka ku hayo aragtiyo ka baxsan tan ka dhex taagan Awdal iyo Salal ee xeer Ciisaha la xidhiidha ayaa dejiyey boqolaal dhalinyaro ah oo qoriga ku haystay ciidanka ammaanka ee gobolka, magaaladana dib u nadiifiyey, islamarkaasina u xidhxidhay sidii ay bulshada u jahayn lahaayeen. Waxayna taasi u muuqataa in bulshada Awdal ay fahmeen khatarta ku soo fool leh deegaanadooda xasiloon. Dhanka Somaliland, aqoon-yahanka ayaa qaba in dib u eegis lagu sameeyo hay'adaha ammaanka dalka oo qaybtood gaabis laga dareemayo, halka kuwo kale ay u baahan yihiin dib u casriyeyn iyo in kor loo qaado awooddooda ka hortagga rabshadaha si looga baaqsado in dhacdooyinka noocan ah ay soo noqdaan, islamarkaasina ay sababaan nafwaaga dadka shacabka ah ee aan hubaysnayn, kuwaas oo horseedi kara kacdoonno bulsho oo aan la hor istaagi karin. Sidoo kale, khubarada siyaasaddu waxa ay tilmaamayaan in Somaliland ay samaysay ilduufkii ugu weynaa, waana in markii hore ay haysatay fursad aan waxba bannaanka u soo bixin, taas oo ay ku sixi kartay tabashada saxda ah ee dhinacyadu ay qabeen oo salka ku haysa awood qaybsiga deegaanka, lahaanshaha iyo wada noolaanshaha. Aragtiyaha ay ururisay Miisaan ee ku saabsan fikradaha ay bixiyeen siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo dadka la socda xaaladda geeska ee ka faallooday, waxaa laga akhrisan karaa in Somaliland weli haysato fursad ay ku ilaashan karto xasiloonida gobollada Salal iyo Awdal si ay uga badbaado isbeddellada ka socda geeska iyo qorshayaasha ay maleegayaan dhinacyada ku lugta leh arrintan.